Aqli kumaal iyo ul kumaal buu bani aadamku leeyahay. Taariikhda markaan dib idin celiyo, qodobadaydu dib hay noqdeene. Soomaaliya hadday jirto, idinkaa ii sheegi doona ama commentiga idigu soo qori doontaan. Ma la hayaa taariikhda intii lagu noolaa ama Daarood u jiray ama Soomaaliya ay jirtay? Raalli hada, Majeerteen cid wanaag iyagu ay la doonteen u sameeyey ma jirtaa? Maya, ma hayo anugu. Wanaag Majeerteen cid uu u sameeyey ma hayo anugu. Sababtana waan idiin sheegayaa. Saddex qodob baa qofka bini aadamkaa kaa celiya. Dhalasha mar bay kaa celisaa oo aqligiisa qofku dhalashuu fiiriyaa, waa qodob. Caqli baa celiya oo caqli buu isku maamulaa oo jareexada ka soo gaadhaysa ficilka uu samaynayo baa celiya qofka bini aadamka ah, iyo xishood. Intaa saddexdaa waxaan ka hayn cabsi baa celisa qofka bini aadamka ah. Hadalkayga horaan ku daray, waxaan idiri qofna aqli kumaal buu leeyahay, qofna ol kumaal buu leeyahay. Taariikhda hadday jirto commentiga igu soo qora, dib baan idin celinayaa, dib baan idin celinayaa. Majeerteen wuxuu la coloobay Mareexaan. Daarood waktigii 1991kii dagaalkii Soomaaliya ee isagu uu bilaabay ee dowladdii Soomaaliya ee dowladda weliba ee Daaroodka ninka uu haystay ay dagaalka ku bilaabeen, ay inagumeedoo dhan ula heshiiyeen, iyagu ay ku bilaabeen. Waktigii ay burburtay ee jookarkii xagga kale laynoogu riday ee la yidhi Daarood weeye, Daarood muwaafaqa la'aantiisa cidda ka liftay Majeerteen bay ahayd. Waynu isla ogeyn oo Kismaayo iyadoo carbiska Mareexaan, Sade iyo Absame iyo Harti iyadoo dagaalka loo galahaya, ciddii labadii kaleoo carbiska jooga intay furintoodii ka baxday laga dhabar jabiyey ee Kismaayo aaday Morgan buu ahaa. Soomaaliya hadalkayga aad u dhegeysta. Waxa ay samaynayaan Majeerteen iyo ficiladooda si aydaan ula yaabin. Meeshii markii la tegay, in Cumar Jees baa arrintaa ka xanaaqay, waa ka isku dhaceen. In Cumar Jees markay isku dhaceen, Mareexaankii dadkii dhabarjabinta lagu sameeyey kaga soo baxeen ahaa wuxuu raacay Majeerteen buu raacay. Waxay noqotay Daaroodkii intii kale iyo Absame. Absame ina Cumar Jees waa kii Caydiid xulufada la samaystay. Kismaayo in badan baa la kala qabsaday. Markii ugu dambeysay Mareexaan iyo Majeerteen baa isku dhacay. Dhegeysta, waa kay coloobeen. Dooxadii Jubba waa kay Kismaayo qabsatay ee Jubbaland qabsatay. Absamo markaa banaanku ka ahaa. Colaadda horta Daarood halkaasi ka bilaabatay. Wixii kasii horreeyey ee hore iyo waqtiyadii dagaaladii Daraawiish iyo sida ay u raaceen nimankii la odhan jiray Dhulbahante, waqtigii Daraawiishu ay jabtay. Daraawiish waqtigii ay jabtay, nimanka Dhulbahante Harti bay ahaayeen. Daraawiish waqtigii ay jabtay, Dhulbahante saddex qaybood buu kala qaxay. Qayb iyo door bay u gashay, qaybna dhulka Ogaadeen la yidhaahday gashay, qaybna waxay soo gashay Majertenia. Haddii ay jirto, Dhulbahanto badanna waa ay daawanhayaan, Majeertana waa ay daawanhayaan, Daaroodna waa ay daawanhayaan, Soomaalina waa ay daawanhayaan. Taariikhda in laayana waa aaminsanahay. Haddii ay jirto dadkii Iidoor u jabay oo Ingiriis la socday waqtiga oo Daraawiish col la ahaa, dadkii Iidoor ku jabay way nabadgeliyeen, waxay dhaheen waa gob jabtay. Dadkii Absame u qaxay ee Dhulbaanta intii soo hadhay ee fiiga ahaana, Absame wuu soo dhoweeyey oo waa dhalasha lagu soo dhoweeyey, waana dadka hadda ka yacnaha dhaqan. Okay, xagee aadeen dadkii Majeerteen aaday? Majeerteen iyo dadkii u galay hal shaksi lagama arag. Inay guyihiin baan ku sheegay. Majeerteen way laayeen dadkii, waa Dhulbaanta, waa Hartee dawow soo laabo. Taasu mid bay ahayd. Haddii ay maanta Absamaha oo qaylqayl haya, Daarooda haya, ay aayar yacnaha Harti oo Siciid Harti oo walaalkood ah Oo Ingiriis ku jabay, dadkii agoontii iyo maxaastii soo qaxay ay sidaa yeeleen. Maanta waxa aad ka sugaysaan iyo tolnimada aad ka sugaysaan iyo daaroodnimada Majeerteen aad ka raadinaysaan anu ma garanin. Soomaalidu maxay dhahdaa? Mari dage Allaha dago, mar labaad isdaga saanaa isdagay. Aan sii dhaadhaco hadalkayga, aan wato taariikhii baan ku laabanayaa. Mareexaan bay coloobeen, tallaayaa kablalaxay, kablalaxay bay dhaheen. In Cumar Jees uu diiday kablalaxnimadooda. Hal shaksi oo Majeerteen fahmay waxa uu yahayna in Cumar Jees baa jira. Hal shaksi oo siyaasiyiinta ogaadeen Majeerteen waxa uu yahay iyo waxa uu mudan yahay nin fahmay in Cumar Jees baa jira. Waa credit card waa Cumar Jees. Okay, ninka Cagjar iisoo qorayo waynu dib baynu u laaban doonaa, Cagjarna waan ku leexan doonaa iyo kaadiya. Majeerteen baa ku jira qodobadaydii hore inaad fiirsa isku day, waa kuu soo haray. Okay, 1964-tii dowladdii Soomaaliya ninkii soo hordhigay ee isaga oo Ogaadeen ka sheexaya Soomaaliya yidhi Ogaadeen dhulka ma degaan, laajiba yihiin, baarlamaankii Soomaaliya ninka horkeena Cabdirashiid Cali Sharmaa ku ahaa. War intaa maiga haysa horta? Haa, waxaa diiday hadda ogaada baarlamaankii Soomaaliya oo intii kale oo iidoorba u badnaa weliba ragga diiday ee yidhi Soomaali anigu cadaawad kastoo iidoor inoo dhexeeya, laakiin intiisa bannaankaan dhigayaa. Nin Soomaali ah oo shantii Soomaaliya ka mida Soomaali ma aha marka aad leedihiin idinkamaana yeelin. Soomaali way diiday, baarlamaankii Soomaaliya oo dhan baa diiday. Horta Cabdirashiid Cali Sharmaa ku ahay balqora. Aan sii dhaadhacno. Taariikhdu waxbay hagtaa, dadkuna wuu haybiyaa. Ya Soomaalian heestii, taariikhdu waa inaad wax ka dhexeshid. Ficilo markaad aragtaan wax ku qabsada waa inaad dib u laabatid historiga. Waxa cidda aad wax ka tabanaysa waa inaad historigeeda dib u akhridid. Okay, soo dhaadhac. Waynu isla ogeyn qabiilka ugu badan ee Soomaaliyeed, wiilal Soomaaliyeed intuu ururiyey dhiibay, qaarna electri ku dilay, Majeerteen buu ahaa. Bal qabso. Saddex nin oo golaha dhahaa la qabtay: Cabdullaahi Xasan Cali, labadii wiila kale inta indhaha laga xidhay oo Waqooyi Galbeed lasii mariyey, Hargeysa lasii mariyey, bahara laga dejiyey. Rag Majeerteena iyo sirdoon Etoobiyaana waday. 89 nin inta qarsoodiga a mooye, inta aan geeri iyo nolol lahaynina Majeerteena u dhiibay yaa la hayaa. Waa meesha ay ku baxday. Aynu gacanta ku dhigno nimanka la yidhaahdo Dhulbahante, jabadday taageeraan ee dacwada iyagaa gudbiyey. Cadde Muuse oo ahaa ninka gudbiyey ee soo saxiixay in gacanta loo geliyo nimanka la yidhaahdo Dhulbahante iyo dooriya loo kala qaybiya si ayna jabadda usoo Majeerteen buu ahaa. Taana balqabso. Intaa waxaynu ku jiraa oo keliya Soomaali kale ma aha. Dhibka kale ay Soomaali ku samaynayaan maynaa gelin, waa Daarood waxay ku sameynayeen. Bal ogaada hadda. Okay, intaasu markii ay dhacday, Majeerteen baan rabaa inaan idiin sheego. Majeerteen baan idiin sheego. Saddex qodob baan soo qaaday. Waxaan idin idhi ama caqli baa qofka kaa celiya, ama dhalashaa kaa celisa, ama gacan baa kaa celisa. Caqli iyo dhalashu Majeerteen in ayna waxba kugu samaynin kaagana xishoonaynin waynu isla qiray. Laakiin waxaan idiin sheegay, qabsa maanta waad jawaabti waata Majeerteen markii hadda iga qabo. Majeerteen ninka dila ee ay ka cabsadaan bay hanti ugu daraan, bay laalushaan, bay tol ka dhigtaan, bay gabdha siiyaan. Waayo ciddaasu Habargida nimanka Sacad la yidhahda maaragtay. Hal nin oo Sacada media hadduu ka hadla ama waxaa dhex maro, 100 nin oo Majeerteena media soo fadhiisanaysa. Walaalahana hadda iyagaa la dilay, ogow hadda meesha ay aarsan lahayn iyagaa la dilay. Walaalahana Majeerteen nabadgelya Gaalkacaya la rabaa, badhidaasaa loo luxaya. Carar hadalkaygaa ninkii beeninhaya ee maanta dood qaba ee Majeerteen soo qabso.
Ninka beeninayo Gaalkacyaa laga qabsaday. Tallaay, Dhulbaanta maxaad iila dhalanaysay? Mareexaan iyo Leelakase iyo waxaa ku baaba'ay nimanka la yidhaahdo Dhulbaanta. Yaa xoreeyey Gaalkacyo waqtigii la qabsaday ee Caydin laga qabsaday? Ujeeddada aan ka leeyahay ereygan waxaa weeye, Majeerteen ma dili kartaa? Indhaha markaad saarta xabad ku dhufo. Tolnimadiisa ma rabtaa? Haa. Inuu ku daba socdo ma rabtaa? Haa. Inuuna xumaan kugu samayno ma rabtaa? Haa. The only reason oo keliya aad kaga badbaadi karto shartooda waa intaa keliya. Hal arrin baan idiin sheegayaa: laba qabiil oo Soomaaliyeed, laba qabiil oo Daarood, laba qabiil oo Kablalaxow, khiyaaliga aad ku jirtaan idinma wadaayo. Bal dhegeysta hadalkayga, idinma wadahayo. Caqligan iyo maskaxdan Ilaahay ku siiyey wuxuu kuu siiyey inaad shiisho, inaad isticmaasho, kolba wacyiga jira inaad ku xisaabtanto. Danta aan leehayna aan sheego, hadalkaa danta aan ka lehayna aan sheego. Soomaali wax la yidhahdo horta way dhimatay. Soomaali haddaad aaminsantahay inay jirto wax la yidhahdo, 90-kii baa ugu dambeysay. Labadaa qabiil oo liqa, labadaa qabiil waxaan ka kari lahay baan idiin sheegaya. Marka hadda soo life kuma jiro. Soo 62 wiil Ogaadeena oon macno lagu qabsaday inta la jil sidii Guantanamo Bay iyagoo jooga lama soo jabeen oo lugaha yaxyaa lagama xidhin oo Ma Jirteen ilhaanada aragtay uma geysanaa. Kuwo Ogaadeen ah oo aniga ila dhashay baa midiyan hadda iqaayahay oo Daarood weeye, Soomaali weeye inay igu haya. Hadda bal ogaada, ninkana sidiisaba ficil haddaad ka weydo waxaa la dhahaa rifa kalkaal baa la dhahaa. Ninka haddaad dhiig ka weyda iyo dareen, nin ma aha. Ninku waa inuu ficil leeyahay, qofku waa inuu dareen leeyahay, qofku waa inuu danqanayo. Bini aadamka Ilaahay abuuray sharci gaalaad iyo sharci Islaam ma jiro. Sharci dhahahaya qofka ku dilay ha iska celinin sharci ku dhahaya ma jiro. Waryaa, Ilaahay wuxuu kuu soo dejiyey ina nafsa binafsi waalcaynu bilcayn. Waxaa lagu yidhi qofka wuxuu kugu sameeye ku samee, waa lagu baneeyey. Haddana waxaa lagu yidhi in Allaha maca saabiriina, in Allaha maca saabiriina. Qofka samraa Ilaahay maciise yahay, laakiin intee in leeg bay ku wadi kartaa? Dee ninkii daris baa tihiin, xumaantiisa kaama dhammaanayso, kumanyaal jeer bay gaadhay. Adigu ma waxaa tahay marka ya ma waxaa tahay mu derbi baa tahay lagu socdo? Maya. Horta Ma Jirtan waa dadka noocaa ah Ogaadeen. Marka waxaan leeyahay iyo Dhulbahanti, Soomaalidan aad qarqarka ku wadataan eed Soomaalida haystaan dhiga. Soomaali wax la yidhaha ma jiro. Soo Xasan Sheekh maanta muuna dhihin unukaale xoog baan ku fadhiyaa? Soo Hawiya iskuma haysta Muqdisho? Wakaa Soomaali aqrigeedu bartaasay taagan yihiin. Ya kuwaas Soomaali halkaasay taagan tahay. Soomaali weliba khaasatan reerkan Dhulbahante iyo Ogaadeenow, Dhulbahante inaad dagaalanteen, dhulkiina aad dhib badan u marteen, aad xoraysateen, aad cadow ka kiciseen, waan qirhayaa. Dhulka aad haysataan iyo cadka aad keensateen, xiniyihiinna iyo dhiigga gabdhihiinna iyo wiilashiina aad ku keensateena nin idin siiye ma jiro. Dowlad Soomaaliyeedna idinma siinin, qabiil Soomaaliyeedna idinma siinin, Daarood baan idin siinin, Soomaali kalaan idin siinin, naf baad hurteen. Waxaan idin leeyahay idinka Soomaalida waxaanaad haysaan Xasan Guru. Aniga maalin walba waad dhegeysan jirteen, maalin walba waad dhegeysan jirteen. Waxaan idin dhihi jiray dhiiggiinna, wiilashiinna iyo gabdhihiinna iyo maskaxdiinna iyo maalkiinna yaad u hurteen ood ku gaadheen heerkan kada ee ninkii Soomaaliya idiin baahan idinkaa idiin imanay. Xamarna ha aadina, meel ha aadina, idinkoo xoolihiina ku nool baad weligii deganaan jirteen dhulka kada. Inta dowlad Soomaaliyeed in la heliba anigu ma aaminsaniya. Haddii la helo iska jooga. Xasan Sheekh wax ka hagaagay ma jiro yaa weliga idin dhihi jira. Anigu fikirkaas weli waan taagnaa. Ama Xamse ha yimaado ama yuuna imanin, ama Xasan ha yimaado ama yuuna imanin, anigu waxaan aaminsanahay Xiniyahaaga waxaad ku keensataa adaa iskale. Soomaaliya taasaa ka jirta. Sooma Ogaadeen baa ku soo hadhay. Madaxda ONLF ugu sarreysa. Nin baa wuxuu igu yidhi beri Soomaalida, anoo media ka hadlaya, Soomaalida waa walaalaheena daab igu yidhi. Ani golaha dhaha waxaan idhi, oo kaali su-aal baan ku weydiinaya, Soomaalidu adigu walaalnimadeeda waad aragtaa, adigu taada maxay u arki laadahay? Maxaa kaaga gaadhay Soomaaliya? Maxaa kada dhaftaa? Anu waxaan aaminsanahay qofku wuxuu kugu sameeyo lagu sameeyo. Waa reasonka keliya languageka Soomaalidu ay fahmaysaa kaas. Qofka hadduu ku dilo, dil. Hadduu ku walaal kaa dhigto, walaal ka dhigo. Hadduu kula colooba, la Colow. Ya laba nin oo ilmaadeer oo reer Qoraxeeya yaa beri mid nabar ku dhuftay, midkii nabarka ku dhuftay yaa la yidhi, kaalay nabarkii qaro oo wiilkii xaqiisa bixi. Markaasuu yidhi, kuma dhufanin. Kii kale nin dabeexun buu ahaa, wuxuu yidhi, in adeer dhegeysa hebelow, haddaad i disho inaan ku dili, oo haddaad i dafirto aan ku dafiri, oo haddaad isniib garaacdo oo meesha ay xanuunaysa aad dhahdaa way xanuuni, oo haddii lagu jabiyo la jabi inta dhaariga tahay. Okay, waxaan idin leeyahay Soomaalinimada qodob waan ka soo hadlay, ma jirteen buu ahaa. Waxaa ii hadhay Ogaadeen. Ogaadeenow, qofka bini aadamka Ilahay adduunka keenay wuxuu u keenay inuu noolaado, inuu si xor u noolaado. Magaalada la yidhaahdo Hawaas haddii laga soo bilaabo oo lug lagaga bilaabo magaalada la ilaa Garis, Northeastern oo Kenya, Ogaadeen wuu isayaa intaa degaan ahaan. Soomaali oo dhan marka la yidhahdo Ogaadeen waa ka badan yahay. Waxaa jira wax ceeba oo qofka bini aadamka ceeb ku ah. Hal waan qirahayaa, waxay intuu inagu soo dego cirka laynaga soo daadin mahayo, dad inoo dhalan mahayo. Waxaan geli doonaa oon ka hadli doonaa arrintan tadu iyo sida ay ku dhacday. Waxay cirka intuu ka yimaado inagu soo degahaya ma jiro, dad kalena laynoo keeni mahayo, innagaa isu ran, haddaan fiican nahay iyo haddaan xun nahayba. Hal arrin baan idiin sheegi. Laandheerihiinnu muxuu qabanayaa ma garanayo, caqligiinnu muxuu qabanayaa ma garanayo, kartidiinna iyo dadnimadiinnu maxay qabanaysaa ma garanayo, dhulka baaxadda le ee degantihiin muxuu qaranayaa ma garanayo, geesinimada iyo dagaalka inaad taqaanaan Axmaaro oo Soomaali oo dhan u kala dhumanaysa aad keligeedin wajahdeen maxay qabanaysaa ma garanayo. Aniga hadda dhegaysta, hadalkayga dhegaysta. Qaar badan oo aqligoodu una siinin inta aan fahmaya in ay fahmaan baan rabaa inaan la hadlo. Dhoodaan gabayadiisii 1964-tii iyo 67-dii iyo 77-dii uu tirinayay bal dib ugu laabta uu ka hadlaya Soomaaliya cadaawadda aynoo hayso. Dhegaysta, hal arrin iga qabta ogaadana, hal arrin iga qabta, hal arrin iga qabta. Hawiye niman ma la yidhaahdaa? Ha, hawiye niman ma la yidhaahdaa? Ha. Daarood marka la yidhaahdo Dhulbahante waa dhow yahay. Anugu inta aan aqoon kale yahay dee oo tolkan weeye, xumaan ay nagu sameeyaanna ma hayo. Hal arrin laakiin iga qabta. Hawiye nimanka la yidhahda maaragtaa, laba qolo oo Soomaaliyeed oo midna Daarood yahay midna Iidoor yahay, Hawiye inaga xiga. Hadalkayga dhegaysta. Wallaahi bilaahi tallaahi, cudur Daarood nacayb la yidhaahdo Hawiye iskaga jiro daaroodnimada inay waxaynoo yeelaan waa laga yaabaa, laakiin Ogaadeen ahaa nacaa kuma jira Hawiye. Hadalkaa qira qira. Majeerteen Hawiya inaga xiga oo wallaahaya, Iidoorna Hawiya inaga xiga. Soo Daaro maa Majeerteen ha, wallahi Hawiya inaga xiga. Intaa inaad liqdaan baa loo baahanya. Anigu waxaan idin leeyahay, cadaawadda Majeerteen cadaawad loo qaada keli baa jawaab noqon karta. Cadaawadda Majeerteen ee inugu jirta cadaawad loo qaado oo Majeerteen layska celiye baa dawo u ah. Uma baahna media in laga hadlo, uma baahna in la caytamo. 10 wiil marka ay xidhaan 100 aayar Kismaayo soo qabsada. Wardheer baynu wada degannaha. Majeerteen, Majeerteen baa Majeerteen gaaciga soo qol saareeya.
Carta wuxuu yidhi soo inooga xigaa, see inooga xigaa? Okay, Maxamed Carta oo siduu inooga xigaan kuu sheegaya, walaale. Hawiye muxuuna yeelay intii dagaaladu socdeen ee hadda aynu dagaalamaynay oona lafaynu ahayn Etoobiya la dagaalamaynay? Hawiye wuxuuna yeelay ii sheeg. Niman la yidhaahdo muxuu ahaa xisbu, muxuu ahaa odo wadaadadii suufiyada ee Dhuusamareeb joogay oo maalmihii ugu dambeysay nimantood sideed ahoo golaha dhaxa aad dili jiray oo shir qori jiray oo nimanka Etoobiya u shaqayn jiray mooyaane, Hawiye ma intuu ina kaxeeyo dadkeena kaxeeyey buu gaday? Lama hayo, ma hayo. Siduu inooga xigay kalaan kuu sheegay, magaalo Gaalkacyo ma la yidhahdaa? Ninka dhaawaca ee oona lafa Gaalkacyo kuma beri jirin, waana la dhiibi jiray isagoo dhaawaca. Marka ay ogaadaan sacadku, markay ogaadaan intay gudbaan ya dhanka shay intay u gudbaan bay soo qaadi jireen, xoog soo qaadi jireen oo dhankooda lagu daweyn jiray. Maxay dhalashada aad ii sheegaysa markay Majeertaan inaga dhaxaysa ita ya kuwa wuxuu ii qorayaa suu inooga xigaa ii sheeg buu yidhi. War ninka ku dilahaya adiga cadowgaaga suu ku xigaa sar haya nin dilahaya ma xiga, ma maqashaa taariikhda maqasha? Waxa ay nagu sameeyeen Soomaali oo dhan idoorkaa hadda waxay naga dhexeeyaan naguma sameyn, waxay Majeertaan nagu sameeyeen. War caqli intaad yeelataan ood kacdaan oo damiir yeelataan, dhalashada ma jirta inaad ka raadinaysaan. Waxa idinku biiranaya anu ma garanayo, I don't know, ma garanin dhalashada aad Majeerteen u daba socoto Ogaadeeno. Why ma jirteen dhalashaad uga raadinaysaa? Hiir uga baxsan maysid oo hoo uga baxsan maysid oo dagaal uga baxsan maysid oo inuu ku nabadgeliyo uga baxsan maysid. Reasonka aad u daba socoto ii sheeg, baahida ku haysa Majeerteen ii sheeg. Waa intaan caqligeeda ku filayn aniga iyo inta ila mida. Taariikhda inta lagu nool yahay soo hadda ma nooli. Nin Majeerteenaya nin Hawiyaha hadday ii yimaadaan, ka Hawiyaha aanan ugu soo dhaweynaya oo wallaahi oo bilaahi agtayda inuuna koob shaaha nin Majeerteen ka kabanaynin. Waa aniga aqligayga iyo garaadka Ilaahay siiyey. Inaan khaldanay waa laga yaabaa. Waryaa, Soomaaliya markii la qaxayay, dadkeennii intii nimanka Xawaadlaha markay webiga ku gurahayeen dadkeena gobolka Hiiraan, soo Habargidir maayo nimankii intay yimaadeen badbaadiyey ee soo gudbiya dadkii ee dagaalka weliba ku galay? Soo Habargidir maayo? Ha, wallaahi waa bilaahi waa tullaahi inaanan la simaynin daaroodnimadana aanan u baahnayn, anugu inaanan u baahnayn baaga. Wallaahi Gaalka iyo saaka haddaan istaago, wallaahi waa bilaahi oo tollaahi, anuu nin sacada i garab taagan yahay inaan nin Majeerteen igu khaldami karin, inaana se Majeerteen dhulkiisa ku nabadgelin. Dhalashada aan uga baahnay marka ii sheeg anugu wanaagga sacadaan ka waayey inaan Majeerteen ka heli ma ii sheegi kartaa? Maya. Ogadeeno, waxaan idin leeyahay laandheeraad tihiin, dhul badan baad degtaan, dad baad ka dhalateen, dhul baad leedihiin. Saddexda waddan baa magan lagu yahay. Kenya kuwa lacagaha ka sameeya bilyaneerta ku noqdeen Majeerteen, niman ogaadeena sharciyadood bay ku qoran yihiin. Inaynaa dabir lahayn baa kuu sheegay. Jubbaland kuwa jooga Ogaadeen bay ku hoos nool yihiin ee madaxda looga dhigay, oo wiilal Ogaadeen baa qori u haysto difaacaya, hal askari kuma le. Ma askar baan nahaynow? Waxaan idin leeyahay, nin weyn baan ahay, da ima dhimana, laakiin waxaan idin leeyahay cadowga aad leedihin waa Majeerteen. Ficilkaad muujinaysaan, wiilashiina iyo sharaftiina saad ugu aaraysaan, saad Majeerteen ugu aarsan, idinkaas kale inay gudnimo tahay kuu sheegayaa. Dhegeyso, Ayuub oonu 1918kii aanu ku doodnay isagoo caytabay Ogaadeen caahaya aan live usoo galay oo albaab walba intaan ka xidhay aan kaga siiyey inaanu dadka dhibno waa horumar la gaadhay. Weyna Cagjar intuu soo kaxiyey uu Jigjiga keenay, markaasuu mid xawayaan la yidhaha intuu kor istaagay wuxuu leeyahay halkan kale ay dadka kuleen jireen, halkanay kuleen. Dadnimada fiiri, Ilahay baan hoos jeed dadnimada Ilaahay qofka biniaadamkaa siiyey. Anigu 115 sano aabbahay ku geeriyooda, Allah u naxariistee, guri dambayskiisii baan ahay, waanu soo aqriyay sheekooyin badan baan hayaa isagoo Ogaadeen isku dhammaaday oo dagaalku ka dhex socdo. Baanishiyaa la isliin jiray, inta laysu yimaada la dhihi jiray danta guud aynu difaacnaan soo laabanay. Dhaqanka Ogaadeen saasuu ahaan jiray. Maantana Kii carruurtiisa dhiibahayey iyo intuu yidhi madaxweynaan ahay buu lacag ku bixinaya oo keenayaa oo uu leeyahay halkan kadaan dadka ku aasi jiray, halkan gabadh baa lagu kufsaday. Dadka Ilaahay baa abuura, caqligana uma sinno. Nin baa la wada yahay, inax wayaan baa la dhahaa baa lagu yidhi, magac meel la'aan ma baxo. Waa hadalka, waa waxaa weeye, waa urku taallada iga hadhi weyday. Ya fiiri Ogaadeenow, adduunkan kada sharaf baa lagu noolaadaa. Soomaaliya ninka iska celiya taqaanaa. Daarood wax la yidhaha iska ilooba, Daarood wax la yidhaha iska dhig. Ogaadeeno iska dhig. Hadduu Daarood yahay iyo hadduu Soomaali kale yahay, dabeecadiinu ninka heshiisaa walaalatiin. Daarood wax laynagu yeelmayo, Daarood wax tar miyaynu aragnay? Maya. Daarood dhib inoo geysta mayo, Daarood kale miyaynu aragnay? Maya. Iska ilow Daarood, Majeerteen ha ka dhigan. Carruurteenna carruurteeda waa in lagu anqariya inaynaan waxba isu ahayn Majeerteen oo aynaan isku Daarood ahayn. Halkaasaan taagnahay anugu. Da'deedda waan joogaa, magaalaan intaa kusoo leekaaday, intaana dad Majeerteen baan arkaa. Fiiri waryaa, gobolka Hiiraan oo iskoolka ka dhigan jiray markii qaxootiyada iskuulka aan ku dhammaynay Beledweyne, Axmed Warsame Secondary School baan dhigan jiray. Nin Majeerteen oo Gacmay la yidhahdo inuu maqlayaa laga yaaba hadduu nool yahay, oon ku arkay Nairobi beri dhowid ku arkay baag, wuxuu noo ahaa madaxda noo ahaa. Muxuuna dhihi jira mataqaanaa? Ciyaal caana boodhe. Dhalinyaradii baa hadalkii qaadan weyday. Maalinkii dambe gabadhtiisaa la shirqoolay oo la laafduubay, markaasuu baryootamay. Taariikhda inta lagu noolay qaxooti dambe haddaad nagu dhahday iyo caana boodhe, adaa ka jawaabaya. Waa kii iskuulka dhigaya adagow. Fiiri, Ilahay baan kugu dhaariyay. Okay, taana intaasan ka gudbi. Majeerteen ficil buu u baahan yahay iyo waxa uu samaynaya in laga jawaabo, in laga jawaabo oo Majeerteen aynu kala go'ono oo ninkii Majeerteen la arka xabad lagu dhufto yuu u baahan yahay. Anaa hadda idin leh, taa halkaa dhiga. Okay, taa ka gudbo. Uma baahna life in loo soo galo, uma baahna wadaaddo meelaha ka hadla. Taa halkaan dhigo. Maxaa ku soo hadhay? Say wuxu dhaceen? Arrin baan idiin sheegaya, dhegeysta. Maalinkii arrintu ay dhacday buu nini soo wacay jabhadda oonu saaxiib ahayn. Wuxuu yidhi, arrintaasaan maqlay, maxaad maqashay? Waxyaalaha la sheegsheegaya, waxyaalaha la sheegsheegaya, sidan la sheegay. Waxaan dhegeyso, hal arrin baan kuu sheegaya, dhegeystaan ku idhi. Nin yar ma ihi, ilaa 14 jirkaygana siyaasad baan ku jiray, laakiin fartaasu meesha ay ka imanayso iyo ficilkaasu meeshu ka imanaya inaan kuu sheegaan rabaa. Majeerteen keligii iyadoon xabadu dhacayna maanta kuma dhiiranin ee kilalkaa ka dambeeyaan ku idhi. Arrinta dhinac baa ka dambeeya. Ninkaa buka ee siiga ah ee cudurka qaba ee mental depressionka qaba ee meesha fadhiya ee Ogaadeen dhexdiisa mayo cudur kaleba aan lahayn baa ka dambeeya, waadna ogaan doontaa baa ku idhi. Maxaa uga suuga dambeeyaa buu yidhi. Waxaan idhi caqligaygu wuxuu isiin hayaa garashadeeda inta Ilaahay isiiyey haddaan languageka akhriyo, dhinaca jar Etoobiya iska gadahayaa. Maaday maalinkii dhoweyd waa kii lagu arkay shirkii Eritrea, Xalxaale waa kii sayn waaye soo fadhiistay, dhinaca jar soo diray media ka dhawaaqay yidhi. Xalxaale waa kii qolo walba isagu waxa weeye la noolaa la dhahaa ee waa kii la soo joogay nimankii la odhan jiray ina Siyaad Barre, waa kii jaajuuska u ahaa, waa kii jaajuuska u Hargeysa u fadhiyey. Ninkii la odhan jiray ina Cagjarna hadduu jaajuus u yahay, waa kii media soo fadhiistay, hadalkii uu ka hadlay inuu languageka soo socdo oo dhalinyaro inta lasoo qabto oo nefan soo qaqabanay la dhihi doono. Aniga way caddayd baan ku idhi, taa bayna noqon doontaa hadalkayga. Miyaynu xogaynaa hadda hadalkayga hay baan ku idhi. Dhalinyarada yaa ka dambeeyey? Yaa ka dambeeyey? Iyagu waa dumar. Qoladan reer Puntland waa dumar. Etoobiya wuxuu hadduu ka yimaado, waa saan idiin sheego, haddii ayna adiga kaa baqayno oo aada gacan gaadhsiinin, waxba kuma soo gaadhsiinayaan. Okay, waxaa la yidhi dhalinyarada 2 week, 3 week baa la ururinayay. Dhinaca shar baa ka dambeeyey. Waxaa la yidhi ONLF baanu qabanay, noo soo gudbiyey. Waa la soo gudbiyey. Microfoonka iyo media waa kii maris qabsaday. Markii hore qorsho wuxuu ahaa Etoobiya looga yeelay raggan ONLF aan soo qabanay. Arrintii waa isbixin weydayo, dadkii baa kacay ilaa gudihii iyo meel walba. Arrintii waa la bedelo isla markiiba. Kii xumaayana qaasinahaa ee dheera ee anugu caanta comaadiga aan u bixiyey baa durbo wuxuu soo qoray dhalinyarada lasoo gudbiyey Ee lasoo badbaadiyey, tahriibka laga soo badbaadiyey. N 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 waa nasiib daro dad carruurtooda dibadaha u joogaan inay dab ku shubaan. Waa Eritrea la geenaya hadda. Isla markii waxay soo dhejinay Eritrea la geenaya hadda ogow. Soomaalida maxay dhahdaa? Geel ninkii lahaa dhacahayo yaa badbaadin kara? Waa meesha hadalkayga hore, meesha aan idin lahaa dad intuu waxyi nagu soo dego inoo iman maayo. Isku soo duuduub, godobta Majeerteen iyo waxa uu inagu samaynaya iyadu waa joogto, laakiin languagekaas meesha ka imanaya waa kee? Qoladii reer Dhagax Buure meesha isugu tagtay xaabada ahayd ee sakiir iyo kibiir. Siyaad Badri baa jooga, Odac baa jooga, baa jooga, Xalxali baa jooga. Hal shaksi kama maran, hal shaksi oo reer Dhagax Buura oo siyaasad sheeganhaya, da'du dooniba ha jooga, kama maqna meeshaas. Waa dadka go'aan ku gaadhay wiilasha intaynu soo urursanno dhagaxa ka shaqaynaya ogaadeen qabiil walba ka kooban aynu dhahno waa ONLF weeye. Ya waxaa la yidhi waan badbaadinaynaa. Ogow hadda haddii ay badbaadinayaan, malaayiin baa joogta Oromo iyo cid kale oo maalin walba ka doo dhoofta meesha, may soo badbaadsadaan Ethiopia hadday u baahanta. Ya marka fiiri, fiiri hal arrin. Maalin dhaweyd baan Xalxaali ka hadlay. Reer dhan oo waa TikToker ah oo 90 jirkiisu TikToker ah, qolada reer Dhagaxbuur baan arkay. Xalxaali maalinkaan hadlay, maalinkii ka dambeysay wuxuu noo qabsaday, meegu soo qabsaday. Caqliga iyo garashada Ilaahay baa bixiya qofka biniaadamka, Ilahay baa siiya. Wuxuu yidhi waxay leeyihiin wuxuu la shaqeeyey Cabdi Iley buu la shaqeeyey. Cabdi Iley waxaan ka soo daayey buu 500. Beenaa laa tahay niyo Xalaali oo anaa kule been baad sheegtay. Hal shaksi kamaada soo daynin, been baad sheegtay. Ninka markii ninka dhumanayo oo lagu qabto dhabarkaagu wuu muuqdaa in adeer. Markii lagu qabtay ee waxaad ahayd la sheegay iyo historygaagii, dad baan sii daayay reason ma aha. Soomaaliya jaajuus baad ka ahayd, Cabdi Ilayna jaajuus baad u ahayd, kana jaajuus baad tahay. Cimrigaagana jaajuusnimo baad ku dhamaysay, 85 jir jaajuusaa tahay. Anaa hadda kule Xalxaaliyow, meeg baad soo qabsatay, waxaa tiri dad baan ka soo daayey, dad baan ka soo daayey. Hadday sidaa leeyihin dee amba waan yeelaya. Yaa aniga sidan yidhi, yaa aniga sidan yidhi. Sheekadii ilka castii baad noo keentay, ilka castii Dhagax Buur, sheekada ay hadli jireene qadhoodh iyo amba waykan, sheekadii baad akhridaa adeer. Hal arrin baan kuu sheegi, hal arrin baan kuu sheegi. Qoladiina reer Dhagax Buurna hal baan u sheegi: nabarka iyo shaabadda idinku taalla idinkama hadhayso. You know why? Ogaadeen jilib kasta kilalka uu soo maray, shaabadaasuna mid idinka hadhaysa maaha. Magacna maalin buu baxaa. Ninka midgaanka la yidhaahdo innaga unbuu inala mid yahay. Maalin buu bakti curay baa la yidhi. Magac maalin buu baxaa, qof walba maalin buu baydhaa. Reer Dhagax Burow, waad baydheen. Xaggeed u baydheen? Xaggeed u baydheen? Hal shaksi oo reer Dhagax Buura oo inay baydheen iyo arrinta aan ka hadlaa igala doodi kara ma jiro, because geed baan kugu soo xidhahayaa. 200 oo shay oo clear ah oo markhaatile baan anigu ku hordhigahaya. Maxaad ku doodi? Ma doodi kartid. Maxaad ku baydhay? Qabiil kastoo ogaadeena meeshaa soo maray, qabiil kastoo ogaadeena intuu meeshaa joogayna waxaynu dhihi jirnay waa jaajuus Etoobiya soo dirsatay. Gobonimada waa loo kala dhashaa, hilbaa lagu hibtaa, hilbaa lagu hirtaa maalinkii hadu timaadaa. Ya magac maalin buu baxaa. Makaahil mise nin baa soo martay, Baageri baa soo martay, Ree Cabdillah soo maray, yaa soo maray? Hal jilib, hal jilib oo ogaadeen ah oo nin Etoobiya ay keensatay raacay oo halgan intuu uga baxay kulligood wada ag fadhiistay meeshii. Saaka hal arrin baan ku idin hayaa. Inay horta 100% intuu dooniba ha joogo, 7 sano hadda joogo, ilaahu 20 sano kalena mu joogo, it doesn't make sense. Wax macnahoo kale soo kordhinayso ma jiro. Hadduu joogo oo wuxuu doono sii qaso, aakhir soo un tegi maayo, haa, soo tegi maayo, haa. Idinku marka maxaa idin xala? Ilaa nin Cagjar wuu tegiye oo meesha lamuuna dhalanina. Mali Zanaawi odogeedan Geeska Afrika inuu haystay baa malakumoo qaadayba. Ya wuu tegi. Ethiopian dabeecada waan aqaanaa, way siibi, no doubt. Ya maxaad samaynaysaa marka? Maxaa diyaar ku adiga marka? Maxaa kugu xala? Mid baa wuxuu soo qoraya, adeer, duurka gal. Duurka haddaan galana gobonimo weeye, waa gobonimo lagu dhintay, waa sharaf weeye, waataynu ku wada jirnay. Ee adigu aad ka dooratay, adigu ina gubeed ka noqotay. Haddaan duurka ku jirana, soo taad duurka gashay ma ah, soo kaad adigu ku jirtay ma ah. Horey baan u sheegay, Waxaan reer Saaq waxay ugu jireen halganka, waxay ugu jireen halgan ugumayna jirin, waxay ugu jireen Cumar Ismaan iyo madax baa tihiin. Intaa kaliya ugu jireen, guri baad ugu jirteen. Anaa hadda idin leh, because halganka saddex qaybood buu ahaa ragga halgamayay: qof ay daacad ka tahay, qof un guri ugu jiray, iyo qof madaxtinimo ee adeerkaa garab sii ahaa. Garab sii ina Cumar Cusmaan bay ugu jirteen. Maalin ku tageen waa tagteen. Miyaad ka doodi kartaa? Maya. Ya duurka ninka gala waa nin sharaf leh, waa nin dhiig leh oo dareen leh oo wax diidi kara. Laakiin ninka ahmaana kursiga ay keentay darmada ee 13 madaxweyne ogaadeen oo ka horreysay keliya ag fadhiista ee shaawaca xoobaa garaabada caqaarta cunahaya, it doesn't make sense. Macno badan ma samaynaya. May, waa leexday, waayna gubeedkaasu. Anaa kula hadda gunnima kama maqnaa. Ma diidi kartaa? Maya, ma diidi kartid. Nabarkaa idinku yaalla ee ogaadeen dhexdiisa idinkaga yaalla idinka bixi maayo oo wallaahi ina janna waa tegahayaa yooman min alayaam. Ma noo imanaysaan markaa? Ma durkaad nala gelaysaan? Maya. Ma darmanaysaan markaa? Maxaad samaynaysaan? Ilaa ninkii la ag fadhiya ee garaabada adag cunayseenna waa tegey iyo ilan ila cagjarna hadda isaga waa naqaana, waa tuki yab haddaad dhahdo wuu lalahayaa, waa fulay. Isagu meel buu cararay, shilimad ursaday buu meel la geli. Idinka maxaa macna idiina? Bal ii sheega, reer Saaqo, maxaa macna idiina? Inaad darmateen baa ii soo baxday. Ya caqliga iyo bini aadamku, caqliga bini aadamka waa inuu shaqeeyo oo ku fikiro. Caluushi la ciyaar haddaad noqoto, gunnimo kaama maqna walaale. Maanta beriiskaad cunaysa haddaad ku xisaabtantay, walaale, waad gumowday ya, laakiin waanaad ka xisaabtanta tomorrow. Taariikhdu waa yesterday, today and tomorrow. Today waad joogtaa, taariikhdii wixii lasoo dhaafay waa lasoo dhaafay. What is the next tomorrow? What are you gonna do? What's your plan? Maxaa berri ku qorsho ah? Caku iyo caku, caqli xumaan cudurka weyneyn ya. Makaahil imisaa soo martay? Daawud iyo ina Duulane, Bahgari, Lugbuur, Khadar Macalin, Ina Ilay, war soo tiriya, ina Jire. Intaas hal qabiil oo raacay ogaadeena oo gudnimada qaatay miyaynu aragnay? Maya. Aleelahay arrin loo baahnay bay arrintan in la isbarto. Ya ujeeddadaydu waxaa weeye, MJ ku laaban mahayo. MJ waa madcadiyay hadalkeedii, waxay yihiinna waan sheegay, qodobkii kooraan kaga hadlay. Laakiin ogaadana waxaad u baahan tihiin ficil, ficil baad u baahan tihiin. Waxaan idiin sheegahayaa oon hadalkayga kusoo gabagabaynayaa, Majeerteen tol inaad noqotaan ma rabtaan? Dila nimankaa, ninka dilay tol yihiin. Soomaali oo dhan adduunka Habar Gidir bay ugu jecel yihiin. Ninka Habar Gidir xabad buu ku dhufanaya. Bowe bowe, gabadh baan ku siinaya, soo Soomaali ma tihid. Cabdullaahi Maxamed Sacdina ku daraa ya. War waxaan idin leeyahay, waxaan waa gunnimo, ogaadeeno, waa gunnimo. Dadkaa la iska celiyo. Dadka ninkii ku dila idaa hadduu ku yidhaahdo oo ku dayn waaya, waa la iska celiyaa. Anigu duulaan qaada malihi, laakiin ficilka qofka u muujiya waa inaad muujisid. Wuxuu ku tusana waa inaad tustid. Xitaa qofka haddaad kala go'daan waa gobonnimo. Xitaa qofka dhulkiisa haddaad daysa waa gobonnimo. Xitaa qofka dhulkaaga haddaad ka heshato waa gobonnimo. Laakiin Majeerteen ogaanaya ku xaara oo ilaa iyo baari intuu istaago maalin walba wiil yaroo muqufsan oo minjo dhudhuban. Maalin ka horreysay markaan ka hadlay baad ugu wada boodeen oo dhahdeen, waxaad i dhahdeen waa gobonnimo aan leenahay, waanu soorayn. Oo waa u sooraysaa? Weliga adduunka intaad ku noolay hal wiil oo marti abaa u tagay gabay buuna kugu tiriya, waa u sooraysaa? Soo dadnimo xumo maaha? Dadka reer baadiye ahee 24-ka sax xoolaha u qalay, xoolaha ma u qalaan kuwa qaajaysanaya iyaga la jooga. Waa dadnimo xumo waxa qaarkii. War waa dadnimo xumo qaarkii. Markaasaad hilib istaa ugu wadaan meel walba, malab baanu ku siinay, shinni baan ku siinay, meel heblaan ku siinay. War waxaan waa gunnimo, ogaadeenow. Waxaan wax loo adkaysan kara maaha. Dib isugu laabta oo cadowgiina ogaada. Wiilashiina kuwii leynaya shalay dhaadka ka xidhanaya baa naga baan joogaa, erar baan joogaa. Wiilkii maalin guurkaa dhaadka laga xidhanay maalinka dhaweyd, maalin guur baan arkayo dhaad ka xidhanay. Ogaadeen miyuuna kala xigaa? Wiilashii shalay dhaadka laga xidhanaye lacag buu iga dhacay lalahaa, inta geela iyagoo raacay, weliba geeloodii laga dhacay, haddana laleeyahay lacag baan ku leeyahay. Yaa haddana wiilashoodii iyo ilmaadareed baad sooraysaan. War waxaan waa gudhiba dee. Ficil iyo dareen baa laydinka rabaa, ogaadeen.
Waxaanu wax loo adkaysan kara maaha. Adeerayaal, dhiiggaa nugu kala dhabe, billahi calaykum. Gaariyaashaan dhajiirsiineen wiil yar waryaa imise nin ogaadeen inaad martid maalin walba wiil yar oo minjo dhuudhuuban oo Majeerteen ah qodufsan oo qabyaalad ay dishay reerkoodii oo intaasoo nin ogaadeen ku maqan tahay maalin walba inaad neef qashaan. Diintaas xaggee ka keentay iyo dhaqankaas? Muxuu yahay wiilkaad martisooraysaan? Waan idin salaamhaya kulligiin. Salaamu calaykum. Cadho ogaada ninka dhashay kama baxaaya.